Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa qabtay kulan howleedkii sanadlaha ee Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeyn kulan howleedkaasi qorshaha sanadlaha waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka qaybta maamulka iyo maaliyadda ee Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafe Axmed Maxamuud.
Waxaynu si qoto dheer u dhexgeli doonaa 6dii bilood shaqooyinkii aynu soo qabanay, qorshe hawleedkeena ku qornaa, bal siday inoogu qabsoomeen, wixii naga qabyoobay, kadibna qorshaha cusub iyo sidaynu update garayn lahay. Dhammaan halkan waxaa fadhiya sideeddii waaxyood agaasime iyo gobolladii bari agaasimahoodii iyo waaxdii academiga Mustafe iyo baa halka jooga iyo Sikiriye. Labadaa maalmood waax waliba gaarkeeday u fadhiisan doontaa. Waxaan isleeyahay methodologyga ugu wanaagsani hadda waxay noqonaysaa in waax waliba gaarkeeda ula baxdo qorshe hawleedkii sanadlaha ahaa, si guud loo dulmaro. Waxay noqonaysaa markaa maanta inaynu eegno dhammaan qorshe hawleedkeennii 6daa bilood, aynu midhmidh isu dul taagno, kadibna marka koowaad aynu soo saarno wixii si buuxda inoogu qabsoomay, inagoo la eegayna riboodka waaxda qorsheynta ka soo baxda, aynuna eegno wixii aan sanad 6daa bilood inoo soo qabsoomin, sida oo kale eegno waxyaabaha aynu ku update garaynayno. Maanta haddaynu intaas soo saarno iyo caqabadaha ay inoogu qabsoomi waayeen shaqooyinkan 6daa bilood tooska inoogu soo qabsoomin, hadday maanta intaas inoo soo qabsoonto, berrito waxaynu si buuxda u dhexgeli doonaa inaynu update garayno qorshayaasha qorshe hawleedkeenna ku qoran 6da bilood ee soo socda, inagoo mar walba la align garaynaynaa budgetka maxadka oo isaga laftigiisa aynu dib u eegeyno, oo doroskeenii 6 biloodlaha ahaa wixii aynu helay iyo xisaabaadkan, waxyaabaha xisaabaadka u taagan ee aan dhaqaalihii lagu fulin lahaa aanay weli soo gudbinin. Waxaan isleeyahay ilaa berrito waa wakti ku filan marka loo eego 2 maalmood iyo hawsha taalla. Wax walibana waxaan isleeyahay waa ay ku filan tahay labadaa maalmood inay soo saarto caqabaadka iyo qorshayaasha cusub.
Dhinaca kale, Maxamuud Siciid Cadaad, agaasimaha fulinta ee Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa ku dheeraaday qorshe howleedka sanadlaha iyo muhiimadda uu leeyahay.
Sidaa gudoomiye Mustafa uu faahfaahiyey, kulankeennan kolley maanta wuxuu daaran yahay waa kulan howleed, workshop 2 casho soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeeddadiisuna ay tahay inaynu dib eegis ku sameyno qorshe sanadeedkeenii 2025. Maadaama 6dii bilood hore dhammaatay, maxaa 6dii bilood inoo qabsoomay, maxaa inaga qabyo ah, maxaa 60 bilood ee cusub aynu ku update garayn karnaa qorshe hawleedkeena maaragtay sanadlaha ah. Waxaan boorinayaa, maadaama aynu nahay bah waxbarasho, in department walba markuu gaar u fadhiisto dhexdiisa doodo, uu iskriitigareeyo, innovative ideas na ay ka muuqdaan inputka ama waxaa kusoo kordhinaysaan runtii qorshe sanadeedkeennan 6 biloodkeennan harsan. Aad iyo aad waxaan u aaminsanahay, maadaama khubradii maxadkoo dham halkan ay fadhido, in kulan hawleedkeennan labada cashaa insha Allahu inay kasoo bixi doonaan wax maaragtay regeneration, wax maxadka energygiisii maaragtay kor soo kiciya biidni Illahi kariim. Insha Allahu beritana haddii Ilahay ka dhigo, kolleyba marka lasoo la compile gareynayay, la eegayo inputiska lagu soo kordhiyey, ayay ka muuqan doontaa insha Allahu sida departmentada kala duwan ay u doodeen iyo waxa department waliba uu kusoo kordhiyey qorshe maaragtay sanadeedkiisa 60 bilood ee ka harsan. Arrinta aan runtii muhiimaddan inaad xoogga saartaan aan kula dardaarmaya waxa weeye inaad activity activity u digest garaysaan. Haddii bilmatal ay idiin muuqato activitiyada qaar laftooda irrelevant ah, kuwa relevant ka relevantsan aa heshaan laftooda inaan ku update garaysano, ku update garayno waa wax uu inoo bannaan yahay, maaragtay sharcigu inoo baneeyey.
Qorshe howleedkan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, kaasoo lagu naaqishi doono kulan howleedka sanadlaha ee Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.